Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulankii isbuucla ahaa ee golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee Somalilandna waxa ay si adag kaga hadleen lixda goobood ee muranka uu ka taagan yahay ee ku yaala gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn. Odayaashii waxgaradka ah gobolka Hiiraanna waxay kasoo horjeesteen hadalka dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku aadanaa in dib loo bilaabayo shirkii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolada Dhexe ayaa markii ugu horreysayna waxa uu ka hadlay marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo, isagoona baaq u diray beesha caalamka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar.
Badan oo ay ka mid ahaayeen qaraxii afaafka hore ee madaxtooyada oo waxyeelo ka soo gaartay shacab iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana tacsi loo diray ehladii dadkii ugu dhintay qaraxaasi, sidoo kalena caafimaad loo rajeeyay dadkii ku dhaawacmay. Inta uu shirka golaha wasiirada socday ayaa waxa ay soo hadal qaadeen taliyihii qaabilsanaa sugidda ammaanka ilinka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Bashiir Yaasiin, oo qaraxa ku geeriyooday, islamarkaana wasaaradda waxbarashada lagu wargeliyey in ay xil iska saaraan nolosha iyo waxbarashada carruurtii uu ka tagay taliyaha. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdicasiis Xaaji Gabdoon, oo saxaafadda la hadlay ayaa u faahfaahiyey natiijada kulanka golaha wasiirada.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii khamiislaha ah ayaa maanta kulanka waxay kaga hadleen amniga dalka, waxaana kulanka maanta shir gudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mudane Maxamed Cumar Carte. Ugu horeyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulanka ku furay tacsi loo diray dhammaan dadkii ku dhintay weerarkii nabaddiidka ay ku qaadeen hoteelka SYL. Si gaar ah waxaa loo xusay askartii ku shahiiday weerarka oo uu ka mid ahaa taliyahoodii Bashiir Yaasiin. Golaha wasiirada waxay go-aan gole ku abaalmariyeen taliye Bashiir sida soo socota: in liiska ciidanka loogu qoro ma dhinte, islamarkaana la siiyo bilad sharaf. Waa ogtihiin dee ciidanka markay dhintaan, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga systemka u yaala waxaa waaye askariga markuu dhinto laba liisaa furan, in liiska ma dhintaana lagu qoro askarta haliyada ah sida xuquuqdoodii ay u qaataan sida askar nool oo waajibaadka gudanaya, iyo in lagu qoro askartii shahiiday oo xuquuqdoodii la yareeyo maadaama uusan shaqaynayn. Marka taliye Bashiir waxaa lagu abaalmariyay in bilad sharaf la siiyo, liiska ciidanka xoogga dalkana loogu daro, loo xisaabiyey inuu uu taagan yahay, shaqadiisa weli uu gudanayo, ma dhinta aana loo xisaabiyey, xuquuqdiisina sidii hore ay ahaato. In loogu magac daro iridka hore ee madaxtooyada, iridkii uu ahaa mataqaanaa shaqadiisa uu ku gudanayo in loogu magac daro. In wasaaradda waxbarashada ay damaanad qaato waxbarashada caruurtiisa iyo askarta dhimata. Wasaaradda waxbarashada golaha wasiirada waxay mas-uuliyad saareen, uu wasaare maanta shir guddoominaha ka codsaday inay qaadaan mas-uuliyadda caruurta taliya Bashiir iyo dhammaan askartii la shahiiday waxbarashadooda, scholarshipyada ugu soo horeeyana la siiyo. Mudane Carte ayaa faray wasaaradaha shaqada kuleh inay soo diyaariyaan siyaasad wax loogu qabanayo dhammaan ehelada askarta iyo dadka ehelada askarta iyo dadka rayidka ah ee ku dhinta ayagoo ka shaqeynaya danaha dalka, ayagoo gudanaya waajibaadkooda. Dhammaan shaqaalaha rayidka iyo askartaba ee ku shahiida ayagoo maslaxada dalka ka shaqeynaya in loo diyaariyo siyaasad eheladooda iyo caruurtooda wax loogu qabanayo hadda kadib. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in maalmaha soo socda ay qabanayaan, ay ku tali jiraan in la qaado weeraro lagu ciribtirayo nabadiidka si looga hortago fikirkooda ah in dalka aysan ka dhicin doorasho xor ah. Waa ogtihiin dee maalmahan waxay weerarada u labalaabayaan waxaa waa dalkeena inaysan doorasho ka dhicin. Waxaan ku haminayna xukuumadda ay mar walba ay ku dadaalaysan waxaa waa dalkan in ay ka dhacdo doorasho. Marka si cabsi la-aan nimankaana loo ciribtiro, dalka doorasho ugu dhacdo, wasaaradda gaashaandhigga Waxay golaha ka hor sheegtay in ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeed ay labalaabi doonaan dadaalada ay ugu jiraan in la baabi'iyo dhammaan nabadiidka.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Faysal Fifa oo nooga soo warama Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo qeybo ka mid a warfidiyeenka goodhoweyd kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal 2 bilood oo deyrwadaaga ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waa run, wuu dhacay. Nasiib daro, shalay galab buu bilaabmay. Ilaa iminka dad badan baa ku dhaawacmay, dad badanna way ku dhinteen. Dowladdu way ka howlgashay ilaa shalay galab, xalay fiidkiiba. Dowladdu oo dhammi, heer qaran iyo heer gobolba, hawsha way ku jirtay dagaalkaa in la qaboojiyo, gacanta lagu dhigo. Ciidamada dowladda oo dhan waa la dhaqaajiyey, militariga iyo biliiskaba. Xagga Ceerigaaba waa laga soo dhaqaajay, xaggan Oog iyo dhinaca kan waa laga dhaqaajay, xagga Xudun iyo dhinaca Sool waa laga soo dhaqaajay. Meelo kala duwanna waa laga amray. Booliisku sidaas leeg heer gobol iyo heer kaleba waa laga dhaqaajay. Arrintii gacantaa lagu hayaa. Meelihii ay awal qaraxyadu ka dhaceen wax ka dhaceen, meelo kale oo nala leeyahay waxbaa ka dhidhici karaan oo tan xoogaa xiisadii ka jirtaana waa jirtaa. Dee dadkii dhintay waa ku dhinteen, Ilaahay ha naxariisto. Inta ku dhaawacayna waxaynu rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dee sidaasay wax u dhaceen.
Wasiirka oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu xusay in xilligan khasaare dhimasho ay soo gaadhay ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo gurmad ay ku kala dhexdhexaadinayeen labada beelood ugu soo gurmaday xilligii dagaalku soconayay.
Ciidanka qaranka khasaaraa soo gaadhay. Ilaa iminka intaanu hubno, nin maxaa to sarkaal ahoo ciidanka ahoo maxaa to kuwa qoryaha ridaa ah waa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Taasun baanu wax iminka wax dhaawacyo, nin boliisa qudhadkiisu waa ku dhaawacmay magaalada Ceelafweyn. Intaasun baanu ilaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cablena waxa uu baaqnabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaana hoos yimaada Ceel Afweyn. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Ayadoo maalintii shalay u naxayd markii diri dhex martay bulsha diirwadaaga oo ku wada dhaqan deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa markii ugu horeysay baaq nabadeed u diray bulshada ku dhaqan deegaanadaasi mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Somaliland xilligan ka harimiye Kulmiye. Xasan Siciid Yuusuf waa xogayaha guud ee isla xisbigaasi. Xilli waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, waxa uu bulshada ku dirirtay deegaanadaasi ugu baaqay inay nabad ku soo dabaalaan, islamarkaana waxa dhexdooda yaalla ay ku dhammaystaan wadaxaajood walaaltinimo sidii ay horeba ugu wada noolaayeen. Waxaana ka mid ah hadalladiisi saatan.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan halkan baaq uga diraya labada beelood ee walaalaha isku deegaanka ah ee ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo hoos yimaado degmada, deegaanada hoos yimaado degmada Ceelafweyn, in ay joojiyaan dagaalka, nabad ku wada noolaadaan, wixii khilaafaad ee dhexdooda aan ay xaliyaan dagaalkaasoo muddo soo noqnoqday. Run ahaantii waa laba beelood isku dhaqan iyo isku degaan ah, weligood ba halkaa ku wada noolaa. Xurgufta beelaha way dhex martaa, laakiin waa la xaliyaa. Odayaasha, madax dhaqameedyada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka deegaanka waxa aan aad iyo aada ugu baaqaynaa inay arrintaa xaliyaan, dhex galaan oo ay nabad ku wada noolaadaan, soona dabaalaan arrintaas. Waayo arrintaas waxa weeyaan waa arrin run ahaantii xun, waa arrin aan cidna dani ugu jirin. Marka annaga oo ka xun xisbi ahaan, waxaan aad iyo aada ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan, wanaag ku wada noolaadaan, wixii khilaafee soo dhex maray iyo dhibaatooyinka dhexdooda taaganna ay wanaag iyo nabad ku wada dhammeeyaan.
Ma markii ugu horreysay ee deegaana ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag sidan oo kale laba beelood ay ugu diriraan, balse xukuumadda Somaliland ayaa horey ugu guulaysatay inay soo afmeerto. Waxaana xilligan mar kale bulshada reer Somaliland rajaynayaan tallaabada dhexdhexaadneed ee xukuumadda Somaliland mar kale la barbar istaagto bulshada diirwadaagta ee dirirtu ku dhex marto deegaana ka tirsan Somaliland, oo ay ugu muhiimsan tahay deegaanka xilligan ay ku dirireen labada beelood. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaatay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa kulankaasi markii uu soo dhammaaday shir jaraa'id ay ku qabteen hotel Rays ee magaalada Borama waxay si adag uga hadleen lixda goobood oo muranku ka taagan yahay ee hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolkani Awdal, iyagoo dhanka kalena fariin u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, dhanka kalena ka digay colaado hor leh oo ka dhacda deegaanadaasi. Waa kuwan haddaba xildhibaanada labada aqalgole ee guurtada iyo wakiilada kaga jira gobolada galbeedka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sabaystow bini Axmedkuma wuxuu shaqeeyaa uun waagaad adu jaban tahay. Waa laysoo eriyaday, waa laysoo waxeeyey alahay ee yaryar. Lixda goobood maxaa inigu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa duldhigaya xoogga. Sacad Muusihii magaalada wada joogay ayaa xoogga duldhigaya meesha. Maxaad ogtihiin? Gaalada waad u dhuundalooshiine, ma macdan baa ku jirta iyo dahab ka badan diiwaangeline? Maxaa ku jira meesha? Bal noo sheega. Wayna wada deeqi kartaa hadday dahab iyo macdan iyo dheeman ku jiree, noo sheega. Haddii kumishanow xeerkii diiwaangelinta u dhignaa aad raaci weydo iyo distoorka iyo waxa yaalla shuruucda Somaliland u yaalla, waxaad ku dambayn komishankii Kenya ee la kala googo'ay. Haddii dowladda iyo xisbigaa Kulmiya ee mutatarifka ah ee balaayo horseedka ah ee Muusena hogaamiyaha u yahay ay waxaa ku dhaqmaan, way kala tegi.
Waxaa intaas noo dheer oo maanta aan baqnaa madaxweynaha iyo komishanka labadaba. Waxaan leenahay meeshaa colaad baa ka socota. Hadday colaadi dhacdo oo ay qarax ka dhacana, wax ka daran waxa iminka aan filayno ama aan sugayno ayaa ka mid ah. Waxaana arrintaa ka mas'uula oo dhakada ay ka saarmaysaa kow madaxweynaha qaranka Somaliland weeye, number two-na waa komishanka qaranka. Waan ka digaynaa haddaan xildhibaanadii gobolka Awdal nahay, haddaan xildhibaanadii qaranka nahay, haddaan guurtidii gobolka nahay, annagoo u turayna oo maxaan ku dhahay qaranka iyo dadnimada iyo wanaagga iyo qalbi wanaagga Somaliland un hayna ay tahay, waan ka digaynaa qodobka.
Number one, lix mar lix goor baynu codbixin u dareernay, shan doorasho iyo markaa aftida. Waxaana ugu qiimo badnayd markaa aynu bayska sharci dhiganayneen waa dastuurka u codaynayna. Markii aynu dastuurka u codaynaynay, lixdaa gooboodba gobolka Awdal degmada Lugayay ka tirsanaayeen. Hadday maanta ka tirsanaan waayaan, dastuurku ma sharci buu noqonayaa mise sharci darru noqonaya? Taasi waa su'aal weyn. Dastuurku wuxuu sharci ku noqday lixdaa goobood oo gobolka Awdale. Haddii maanta la deldelo, layidhi meel dhexa yaallaan, dastuurkii ma sharci baa mise waa sharci dar? Taasi waa qodob.
Halkaa ay ka qabanayaan, ay geynayaan ee askarta lagu geynayo, ee kaarayaasha lagu geynayo, inay joojaan diiwaangelinta halkaa ay ka samaynayaan. Waayo, ma aha ina meel askar iyo xoog lagu geynayo ay geeyaan oy ka qabtaan diiwaangelin ay ka qabtaan. Komishanka sharciga ku soo noqdaan lahay.
Gobolkii Maroodijeex la odhan jiray inuu Saaxil iyo Awdalba ka qaato dhul, halkaana badweyn oo ballaadhan ay ka galaan. Marka waxa weeyaan dee waxa xunshadu waxa la yidhi goor baad wax gartaaba, goortay laba dhagaxna igu dhacaan, midna igu soo qaarna igu soo socdaan ayaan wax gartaa.
Isku soo wada duubo, maalmihii ugu dambeeyey waxa isa soo tarayay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanadaasi. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolada galbeedka Somaliland.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, waxaana qodobadaasi ka mid ah baaq loo dirayo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM faraca Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ka oo ku aadan inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaaladaasi oo la filayo in lagu qabto shirar markaasi ku saabsan geedi socodka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qodobada laga soo saaray xafiiska Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ka mid ah baaq lagu dirayo beesha caalamka oo ku aadan inay soo gudbiyaan qoondada dhaqaalaha ah ee ay ugu talagaleen maamul goboleedyada dalka ka jira, beesha caalamkana ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe, Xafiiska Madaxweynaha. Warqadda sumadeedu tahay Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe 083/2016, taariikhdu ay tahay 1da bisha sagaalaad 2016. Ku socoto Dowladda Federaalka Soomaaliya, ku socoto Taliska Guud ee AMISOM, ku socoto Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, og Wakiilka Urur Goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og Safiirka USA Soomaaliya. Ujeedo: war-saxaafadeed. Annagoo og marxaladda kala guurka ee siyaasadeed ee Soomaaliya ay marayso, annagoo tixgelinayna duruufaha siyaasadeed, amni ee ku xeeran arrimaha doorashada 2016, sidoo kale waxaan aaminsannahay in la taabageliyo dhismaha qaranka ayna doorashadu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, iyadoo la ilaalinaya xuquuqaha gobollada iyo maamul goboleedyada uu ka kooban yahay dhismaha qaranku. Si taas loo taabageliyo, waxaa dowlad goboleedka gobollada dhexe mar kale xaqiijinaysaa kuna baaqaysaa qodobadan soo socda. Kow, in shirka lagu soo xuli lahaa xildhibaanada heerka federaal ugana qaybgalayaan gobollada uu ka taliyo dowlad goboleedka gobollada dhexe lagu soo xulo caasimadda gobollada dhexe ee Dhuusamareeb. Laba, in maamulku uu taageersan yahay baaqii ugaasyada odayaal dhaqameedyada ay ku baaqeen in gogoshii madasha xildhibaanada lagu soo dhisayo xarunta gobollada dhexe ee Dhuusamareeb. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ugaasyada iyo odayaal dhaqameedyada beelaha degan gobollada dhexe inay ka soo qayb galaan madasha shirka ka dhacaya caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe. Afar, waxaanu dowlad goboleedka mar kale caddeynayaa inuu sugan yahay ammaanka caasimadda, xarumaha iyo goobaha shirka lagu qabanayo. Shan, dowlad goboleedka gobollada dhexe ma aqoonsan doonto wax kasta ay xaq u leeyihiin ee lagu soo dhiso meel kaleeto. Lix, waxaan ugu baaqaynaa ciidamada AMISOM ee fadhigeedu yahay xarunta dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb in ay ka qayb qaataan sugidda amniga shirka. Toddoba, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay qoondada maaliyadeed ee shirka ay soo gudbiyaan, maadaama xildhibaanada lagu soo xulayo xarunta dowlad goboleedka gobollada dhexe, islamarkaana beesha caalamku ay dhexdhexaad ka noqoto siyaasadda gobollada dhexe. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo maamulka gobolada dhexe ay ka hadlaan xilligan kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo weliba isbedelada cusub oo laga filanayo in ay dalka ka dhacaan, iyadoo dhowaan dalka doorashooyin ay ka dhacayaan. Ibraahim Xaasho Sable, Somali Cable.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcadii lixaad ee ka qalinjibisay maxadka barashada shareecada ee Ibnu Kathiir ee magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi lagu qabtay. Waryaheena Jaabir Saciid Bulshaayo ayaa warbixintaasi Ceerigaabo nooga soo diray.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa macadka culumta shareecada ee Ibnu Kasiir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka xafladaha ee Imaamu Shaafici ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, maamulka jaamacadda East Africa, maamulka shirkadda Telesom, waalidiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Ibnu Kasiir, Cabdirashiid Maxamed Warsame, kana warbixiyey taariikhda macadka iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Macadka Ibnu Kasiir lilculuumi sharciyati walcarabiya 2009-kii bishiisii lixaad miyay ahayd mise labaad ayaa la aas-aasay. Dufcaddan hadda maanta baxaysa oo ardada tiradoodu dhan tahay 118-ka arday waa tii lixaad oo inamiya hablaba isugu jira. Waa dufcaddii ugu badnayd ee macadka ka qalin jabisay intaan joogay. Kolleyba anigu laba kalaasoo kooban baa lagu aasaasay macadka, sida la wada ogyahay, oo midna inama yahay midna habla yahay oo tiradoodu kooban tahay ayaa macadka asaaskiisa lagu bilaabay. Maantana waxaan isleeyahay labada gelin, subaxii iyo galabtii iyo duhurkii iyo habeenkiiba macadku waa shaqeeya. Intaaba daraasad baa ka socota, dhowr iyo 20 kalaas baa la odhan karaa. Kulli 20 waa filaya inaan gaarayaan. Macadku sida hadda aan sheegnay, dufcaddii ugu horreysay waxay ka baxeen Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Ceerigaabo, oo iminka usii gudbaya ama kuba jira baan idhaahdo Shahaadadii labaad ee masterka diyaarinaya hadda. Waa ardadii koowaad ee ka qalin jebisay macadka Ibnu Kathiir ee culumta shareecadda iyo carabiga, iyaduna wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Ujeedka macadka loo asaasayay wuxuu ahaa, markaan macadka bilowgiisa asaasaynay, in la soo saaro jiil Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u shaqeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa kor yeela. Lixdaa dufcood waxay ku soo baxeen iyo cilmiga ay soo qaateen kaan buu salka ku haya. Dadkii maadiga cilmiga maadigaa bartay, ardadii jaamacadaha ka soo baxday, kuwa badaha ku dhammaaday iyagaa ugu badan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa boqolaalkii ardaan soo saaray hal arday tahriibe ku garan maayo, mid baan ogahay haddaan beenta ka reebo. Waxaan runtii halkan baaq uga diraynaa dadka gobolkeenna ka tirsan ee dagaalamaya oo dagaalkaasi soo noqnoqday. Wax allaale wax la isku dalay aan la garanay. Dagaalka in la joojiyo, caqligu shaqeeyo, ummaddu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto. Qofku waxa walaalkii ku dilayo, alqaatil walmaqtuul fi naar baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay arrinkaa ha laga fiirsado, dagaalkaas ha joogsado. Wax allaale wuxuu dhacayo ma garanayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalin jebinaysay oo aqoonta ay barteen soo bandhigay.
الذي جعل الدارين وجعل الناس فريقين، فريق في الجنة وفريق في السعير، الذي وعدنا أن نذكر في الجنة والنار وأن نكون بين الخوف والرجاء كمثل جناح الطير.
لو كنت في النساك مثل بناني إن الرجال الناظرين إلى النساء.
Xubno waalidiinta iyo maamulada Jaamacadda Bariga Afrika iyo shirkadda Telesom isugu jira oo iyana halkaasi hadallo waano iyo dardaaran iskugu jira kasoo jeediyay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Intiinaas khayr Allaha siiyo iyo inta kaleba, waxaan idinka codsanayaa bal ninkiiba ama gabadhiiba inay laba qof xagga diinta usoo hoggaamiso.
Ilaahay cidda uu khayr la doono, sidii axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee la akhriyayay aada wada maqlayseen, nebigu wuxuu yidhi diintu fahansiiya. Ardayda macadka ka baxday kuwii ka horreeyey, sheikhu wuxuu sheegaya qaar inay mastarka hadda diyaarinayaan. Ilaahay ha u dhammaystiro, horena ha u sii wado. Idinkana waxaad inay Allah idin barakeeyo, waxbarashadu intaa ku ekaanin.
Ardaydan runtii ay maanta tahay inay runtii qalin jabiyeen waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo. Ilaahay baan leeyahay subxaana wa tacaala idiin sii siyaadiyo cilmiga. Intaa kadib waxaan leeyahay Jaamacadda Bariga Africa faraca Ceergaabo runtii waan soo dhaweynaynaa ardayda, waan u hambalyeynaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii qalin jebinaysay. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey in ka badan 200 oo arday oo dhammaystay cilmiga kombiyuutarka ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
200 ee arday ee maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa ahaa kuwa bartay cilmiga kombyuutar sayniska, iyagoona ka qalinjibiyey bareefadka Somali Computer Institute oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn xalfadda ay ardayda ku qalinjibinayeen ayaa waxaa hadallo dhiirigelin ah u jeediyey Axmed Weli Abuukar oo ka socday Jaamacadda Soomaaliya.
Dufcaddii 41aad ay u qalin jebinayso runtii mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada iyo waalidiinta meeshan fadhiya ee maanta qalin jebinaya. Runtii waa waxaan jeclahay inaan farxadda la wadaago una hambaliyeeyo runtii. Hambaliye kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar taariikhda aan ka ogahay Socomin Soomaaliya. Dagaalkii Siyaad Barre kadib, markii dowladda Siyaad Barre ay jirtay, tiknolojiyadda wax badan lagama aqoonin. Markaasaa wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaarado lamid ah waxaa la keeni jiray halka wasaaraddu afar xabo ama laba xabo kombyuutara loo keenayay. Kombyuutar hadda nooca yaalan ahayna kuwa aadka u waaweynaa ah, ayadoo dadka aysan barin oo Soomaaliya boqolkiiba waddanka dhan bay afar qof keliya ama shan qof ay taqaano oo Masar markaas lagu soo tababaray joogaan ayaa dowladdii dhacday. Adduunyadiina intaan burburkii dagaalka ku jirnay waxay u gudubtay waxa la tiknolojiyad oo ah maanta waxaa adduunka laga isticmaalo.
Dhinaca kale, madasha xalfadda ay ka dhaceysay ayaa waxaa hadallo kooban oo ku aadan hambalyo iyo bogaadin ka jeediyey guddoomiyaha bareefadka Somali Computer, Nuur Xaashi Muumin.
Waa dufcaddii 41aad ee macadka ka qalin jabisa. Macadkaas dufcadda ka qalin jabinaysa 41da wuxuu macadku soo bilaabmay, asaaskiisii horena uu ahaa 1997-dii, 15-kii Sebtembar. Maanta waxaan is leeyahay Sebtembar baa naftigeeda ku jirnaa oo kow no ah. Dardaaranka ugu dambeeya, Ilaahay khayr ha idin siiyo, jannada Allaha nagu kulmiyo. Waxaan idin leeyahay marka macadkii aad ka soo baxdeen oo Somali Computer Institute weli waa sidii uu idinkugu diyaar yahay, sidii baan idinkugu soo dhaweyneynaa. Waxbarashadii la idin barana, celintii iyo waxyaalihii kaleetana waan idin ballan qaadaynaa.
Ugu dambeyntii, ardayda maanta dhammaysatay cilmiga kombiyuutarka ayaa TV-ga Somali Cable waxa ay la wadaageen dareenkooda.
Waa ku faraxsanahay maanta xafladda qalinjabinta oo halkan loogula qabtay ardayda qalinjabisay. Anigoo ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysa, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda qalinjabinta iyo iskoolkayga Sokomin oo aad iyo aad ugu mahadcelinayo macallimiinta dhammaan, waalidiintii wax isoo bareen kulli. Waxaan leeyahay waalidiintii maanta wax isoo hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkaa maanta ugu faraxsanahay inaan qaato maanta shahaadadeeda qalinjabinta iskuulka caanka ee Somali Computer Institute, shahaadadaas oo ku saabsan shahaado computer. Marka shahaado ma dhammaato, shahaado waxay ku egtahay ilaa PhD.
Maanta waa ku faraxsanahay inaan shahaado ka qaato oo in badan aan ku haminayay iskuulka Sokomin. Taas waxaa mahad iska leh waalidiinteeda oo ku dadaalay inaan Sokomin maanta shahaado ka qaato. Midda labaad, waxaa muhiim oo mahad iska leh macallimiintii soo baray.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee Somalilandna waxa uu furay dugsi sare oo ay leedahay dowladda, siduu warbixinta warkaasi noogu soo diray waryaheena Ciidaruus Cabdilaahi Bershiya oo nooga soo warama Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa saaka arooryadii hore si rasmiya u daafuray dugsi sare oo laga bineeyey xaafadda Masallaha ee ka tirsan degmada 31-ka Mey, iyadoona dugsigaasi loogu magacdaray Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, iyadoona isla goobtaasi loogu sameeyey munaasabad lagu daafurayo. Waxaana ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada, salaadiin, shuyuukh iyo martisharaf kala duwan. Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa goobta ka hadlay badiba mas-uuliyiintii madashani ka soo qayb galay, iyagoona siyaabo gooni gooniya uga hadlay muhiimadda uu dugsigan u leeyahay xaafadani laga bineeyey.
Waxaan aad ugu mahadnaqay Ilaahay igu simay maanta iyadoo hamigaasi rumoobay, iyadoo saddexdii fasal ofiskii istoorkii ugu horreeyey oo noqonaya dhan kale haddaan ka eegana dugsigii Hargeysa. Maanta gobollada dalka gobol walba dugsi baa u soo kordhayey. Hargeysa magaalada la yidhahdo 11 sankadari lahayd, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax wuxuu maanta ku noqonayaa dugsiga 12aad ayuu ku noqonayaa ee dawliga.
Ilaahay wuu naga aqbalay. Waxaan isni malaha maalinta haddaa wax badan Ilaahay weydiisanoo kalena Ilaahay wuu naga aqbalay, dee samadaa furnayd. Iminkana Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahayna tuso iskuulkaasoo isxidha oo camirma, waayo iminka waa bilow extensionkiisii iyo dayrkiisii. Anigu berigii waxbaan ku fekeraya xataa meeshani inay boodha noqoto moogta, laakiin waxaabay ku khayr badan tahay iminka sidan iminka inoogu bilaabantay.
Iskuulkan wuxuu jirayaa boqolaal inta aynu jirnaba waa jirayaa. Wuxuu noqonayaa insha Allahu de madaxweyneyaal bay nooga soo bixi. CV-giisa ay ku taallo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax buu ka soo qalin jabiyey. Intaaynu uga dan leenahayna waa taa, hadhow toolo madaxda inooga soo baxda nin walba inuu CV-giisa ku jiro.
Ugu dambayntiina waxaa madasha soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, isagoona ka sheekeeyey taariikhda Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo dugsigani laga bineeyey xaafadani loogu magacdaray.
Hantidii nabadii tolliinkeedii ayuu kow ka ahaa, wuxuu laba ka ahaa hubka dhigistii, wuxuu laba ka ahaa, saddex ka ahaa tii aynu magaranaysaay shirkii dambe ee kii aynu yeelannay ee Buurame iyo kii kale Hargeysa ka dambeeyeyba. Suldaanku Allah u naxariistee, sidaa awgeed ayaan ugu maamuusnay inaan magaca dugsiga ka dhigno dugsi nabadda iyo horumarka Somaliland qayb ka qaata inuu noqdo, oo aynu guda iyo dibadba iskaashi ka samayno, oo aynu xusno dadkeenna midakarkii. Waa laga maarmaan, taariikh bay dhismaysaa.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa waxbarashada ee Somalilandna waxa ay shaaciyeen manhajka cusub ee Somaliland, kaasi oo la bilaabayo. Wariyahayaga Qadar Kaafi Muuse Cali ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda waxbarashadu ay ku guulaysatay daabacaadda manhajka waxbarashada dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka, oo muddooyinka u dambeeyeyba ay wasaaraddu kulamo goonigooniya la qaadanaysay bahda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo uu weheliyo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Garweyne ayaa faahfaahinaya ujeeddada shirkooda jaraa'id.
Marka weelkii manhajka iyo syllabusku waa buugga. Marka maanta waxaan halkan ku haynaa waxa weeyaan waa weelkii ay ku jirtay manhajka iyo syllabuska xambaarsanaa weeyaan. Kaasi muu jirin markaynu nahno waa arrin dhab ah oo beenna maaha, dafiraadna uma baahna. Waayo haddaan ku dhaha kaasi waa gidaar, dee waxa weeye ma odhan kartid gidaar maaha. Marka waan idin weydiinayaa, ma jiray mise muu jirin buugaag? Ma jireen ardaydeenna dugsiyada sare ay ka dhigtaan ama ay ka raacaan ama macallinku uga dhigo maadooyinka kala duwan ee loo dhigo? Horta su-aashaan isweydiina marka hore. Waa maya weeyaan.
Dhowr cishaan guddoomiye ka ahaa guddiga oo intii ay hawshu socotay runtii qoladan iminka aad ku arki doontaana ku qoran oo la yidhaa Heema waa qoladii runtii ku guulaysatay. Waxaana lagu xulayey runtii oo la eegayey bal haddaa facilitieska qolo waliba awoodda ay u leeyihiin iyo degdega iyo jabnaanta kriteeriyada lagu xulanayey inta badan sidaasay ahayd runtii. Mana ahayn wax si suuq madooba runtii lagu xulay. Waanu iskugu wada yeedhnay. Waxa weeye xalaal iftiin baa la qashaa. Qolo waliba mataqaanaa togba taagtii buu rogmadaaye, way soo bandhigeen wixii ay awood lahaayeen.
Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa dul istaagay ahmiyadda manhajkan cusub iyo weliba qiimaha la siin doono buugaagta daabacan ee wasaaradda waxbarashada.
Waxa weeyaan si sharciyana oo sifo sharciya ayay ku heleen, sifo sharciyana waan ku diiwaangelinay. Anagaasiba guud kula socodsiinayaa, waana kuu keeni doonaa documentka. Wasaaradda ganacsiga waan ka diiwaangelinay, xeraalinta waan ka diiwaangelinay, garyaqaanka guud waan ka diiwaangelinay, maxkamadda rafcaanka waan ka diiwaangelinay. Iyagaa ah wakiilka xaq u leh inay wax daabacaan manhajka dowladda. Walaasaa xaq u leh. Cid kaloo manhajka dowladda daabacan kartaa ma jirto. Waa illegal weeyaan, waa kayra sharci, waa rule of the law, way ka baxayaan, out rule of the law bay noqonayaan ciddii kale isku dayda. Xuquuqda muxuu ahay kutubtana waxaa iskale wasaaradda waxbarashada.
Somali Cable, Hargeysa.
Jubbaland Mudane Bulsho. Sidoo kale waxaa hadalka raacsaday mulkiilaha hoteelka Maka Axmed Faarax Siyaad, kana warbixiyey siyaabihii kala duwanaa ee hoteelka uu ka soo maray.
Maanta halkan xafladdan aan isugu nimid aan u taagannahay inaan xariga ka jarro hoteel cusub oo ku soo kordhay deegaanka Jubbada Hoose aan yidhaaho, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Hotelkaasoo magaciisii la yidhaaho Hotel Maka. Waxaan mahad Ilaaha iskale, ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa raggii hawshan deegaanka ka hirgeliyey ayaan u mahad celinaynaa. Xariggaan ka jaraynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dadka badankii markay hoteelka yimaadaan oo gudaha soo galaan waxay leeyihiin, "Waaw, waxay ku fiicnayd Nairobi inaad ka dhisato ama Dubai, intaanoo lacag halkan maxaad u gelisay?" Jawaabtu waxaa weeye, Dubai iyo Nairobi annagu ma lihin, haddii lahayd ma halkaanaan leenahay. Waxaan soo dhoweynaynaa dadka kale oo qurbo joogta, dadka kale oo Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan jooga, dadka kale oo Jubbaland dhammaantood. Waxaana u rajaynhayaa inuu abuuri doono isdhexgal bulshadeed.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale afhayeenka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax. Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Cabdiwaaxid Cilmi oo horey u soo maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Waxaa maanta farxad noo ah runtii inaanu magaalada Kismaayo laga furo hoteel aada moodid inuu ka horumarsan yahay kana casrisan yahay kuwii hore inoo dhisnaa. Waa uga mahad celinaynaa cidda dhistay.
Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhoweynaynaa hoteelkan cusub five starka ee quruxda badan ee sida maaragtay lacagta badan la geliyey laga dhisay magaalada Kismaayo. Yaan runtii soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan aaminsannahay inay tahay guul la gaadhay.
Ninka kanu environment aada u adag buu ganacsigan ku sameeyey oo Soomaalida maanta jirta oo aad arkaysaan ka mid a. Xamar baan ka imid oo hotel aan la dumin kaltan baad moodaa, 2 beri, 3 beri, saddex goor midaan la dumin ma leh. Maanta markii la dumiyo hore bay ka bilaabayaan dhismihii. Samir badan weeye, dadaal badan weeye. Environmentigaas hoteelada ku nool baa Axmed dhisay.
Ugu dambeyn, wasiirka ganacsiga Jubbaland Mudane Fariid Jaamac ayaa goobta ka hadlay ugana mahadceliyey hoteelkan casriga ah ee ganacsadaha Soomaaliyeed uu ka furtay magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad baan horta u soo dhoweynaynaa hoteelkan Maka. Axmed Faarax mulkiilaha waa nin geesiya, karti badan. Hudheelkan uu Jubbaland ka sameeyey waanu ku mahadinaynaa, waxaanu la leenahay Allaha ku barakeeyo, lacagtii kaa gashayna sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay kaaga soo celiyo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, magaalada Kismaayo.
Tababar ku saabsanaa barashada habka loo tabiyo doorashooyinka oo ay ka faa'iideysanayeen saxafiyiinta deegaanada Jubbooyinka, isla markaana uu soo qabanqaabiyey xafiiska UNSOM, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Honesty ayaa warbixintaasi Kismaayo nooga soo diray.
Siminaarkan oo ahaa mid ka socday labadii beri ee ugu dambeysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay waday hay-adda UNSOM, ayna bixinayeen macallimiin khibrad sare u leh saxaafadda, muddana ka soo shaqeeyey, oo uu ka mid ahaa wariyihii hore ee BBC da laanteeda afka Soomaaliga Yuusuf Xasan iyo qaar ka mid a shaqaalaha UNSOM, ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Siminaarkan ayaa ahaa mid looga faa'iideynayay wariyaasha Jubbaland si ay xirfadooda shaqo ee ku aadan habka tabinta doorashooyinka sanadkan dabayaaqadiisa ka dhici doonta dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka faa'iidaystay wariyaal kor u dhaafaya 25 wariye oo ka kala socday warbaahinada kala duwan ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn, waxaa macallimiinta tababarka fidinaysay ay shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid ah wariyaashii ka faa'iidaystay siminaarkan, waxaana goobta ka hadlay ex wariye Yuusuf Xasan oo ka mid ahaa macallimiintii bixinaysay tababarka.
Waxaa sharaf noo ah agaasimaha guud iyo wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Saxansaxo, oo suxufi maasha allahu ah, inuu noo soo xiro ayaan ka codsanaynaa haddana, insha Allah.
Sidoo kale waxaa hadalka raacsaday agaasimaha warbaahinta dowladda Jubbaland Cabdinaasir Saxan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Jiija ee ka dhisan deegaanada Jubbaland Maxamed Qaasim Cali Waxar, waxaana ay sheegeen.
Waxaan u malaynayaa inaad maanta ka dharagsan tihiin qaabka loo tabiyo doorashooyinka. Qof kasta oo cilmi halkan u yimid oo doonaya inuu ugu yaraanba hal kelmad xitaa faa'iido, wax buu faa'iido, waan hubaa. Marka xilliga doorashooyinka la gaarana waxay ka muuqan doontaa sida aad u tabisay, inkastoo qof kasta iyo iskudaygiisa shakhsiyadeed ay tahay. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya UNSOM, macalinka inta soo qaban qaabisay, idinka ka soo qayb gasheen, intaasoo dhanba iyo intii soo qaban qaabisay iyo intii ka qayb qaadatay, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa seminaaradan oo kale inay soo noqnoqdaan. Marka hadalkayga intaas kusoo gabagabeynaya, shahaadooyinkeenna waan qaadanaynaa si niyad furan, si fiican uu noogu dhammaaday, casharo wanaagsan waa lagu qaatay. Waa mahadsantihiin.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, magaalada Kismaayo.
Xaflad seer sare loo soo agaasimay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcadii sideedaad ee dhammaysatay barashada shareecada ee maxadka Alfurqaan ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Wariyahayaga Saadaam Cabdullaahi ayaa warbixintaasi nooga soo diray Buuhoodle.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalin roganayeen dufcaddii sideedaad ee dhammaysata macadka sare ee barashada culumta shareecada iyo Carabiga Alfurqaan Buuhoodle ayaa waxaa saaka lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana xafladani kasoo qayb galay culimaa udiin, cuqaal, waalidiin, ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka, siyaasiyiin ka kala socota dowladda dhexe ee dalka, maamulada Puntland iyo Khaatumo iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshaweynta deegaankani Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa xaflad
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Lagu furfurtay ayadaha Qur-aanka Kariimka. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Sheekh Cumar oo ah maamulaha macadka sare ee Alfurqaan Buuhoodle oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee macadkaasi soo maray. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi oo iyada si weyn uga
Qalin jabinaysa oo muddo dheer ku soo jiray maraaxil kala gedisan oo waxbarasho, wuu isbedelaa. Ardada waxaan ugu hambalyaynaynaa inay ka soo gudbeen marxaladii machadka sare ama dugsiga sare u dhignayd, ayna u soo gudbeen marxaladii, maxaan ku dhahdaa, jaamicadeed ee aqoontooda, maxaan ku dhahdaa, ay ku, maxaan ku dhahdaa, horumarin lahaayeen iyo naftoodaba. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, u bogaadinaynaa. Waxa aan leenahay, wixii aad soo barateen iyo waxa dambe aad baran doontaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo.
Kaloo hambalyeynayaa machadka Alfurqaan, macallimiintii ka soo shaqaysay xafladdanna soo diyaarisay, ardaydana halkaa soo gaadhsiisay, iyo waalidiintii runtii juhdiga badan geliyey, intaba waan hambalyeynayaa.
Waxaa jirtaa in jaamacaddu ay siin jirtay ardayda qalin jabisa, kasoo qalin jabisa dugsiyada sare iyo macaahidda sare ee gobolka, inay siin jirtay minxa daraasiya, marka qaybo ka mid a ama kuwa u sarreeya. Marka minxadiinii daraasiga ahaydna sanadkan waa idiin diyaar, jaamacadduna waa idinla diyaar insha Allah. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulaha machadka, Sheekh Axmed Sheekh Cumar. Waa jaamacad aqoonteeda iyo tayadeeda la tijaabiyey oo 17 sano ayay shaqaynaysay oo ay haysataa oo waayo aragnimo iyo khibrad ah. Shahaadadeeda iyo tacliinteeda iyo aqoonteedana kusoo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladdan.
Meeshii laga soo bilaabayna waad ogtihiin, waa laydiin sheegay. Meeshaad maraysaanna waad aragtaan, waad sii kordhinaysaan, waad ku sii daraysaan insha Allah biidnillaahi kariim, ilaa iyo inta aad ugu dambaysa gaadha, ku dadaala.
وأسماكها سبحت الأشجار وسبحت الأنهار وأسماكها، سبحت الأرض وسكانها. والصلاة والسلام على نبينا محمد ما هبت الرياح وعدد قطرات الأمطار وأوراق الأشجار. إخواني وأخواتي، استسلموا مني تحية خالدة غالية أبعثها من عروق قلبي معطرة بالود والاحترام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Peace of Allah be upon you. After greeting gentlemen and ladies, it's a big day for me as I'm graduating from Al-Furqan School, the School of Sharia and Islamic Studies. I am very delighted to success. My objective was to accomplish with my study. I have been learning the school the 3 years of the Sharia.
Macallimiintaan maamuusayiyo mahadsanaantooda gidigood hilbay noo galeen haatan iyo goore. Waxaan ku duuduubayaa dowga hadalkayga, ku dadaala diintiiyo cilmiga daa'inabidkiin.
Marka koowaad waxay la tahay qof aan maanta ku faraxsanayni sharafta iyo guusha ay gaadheen ardaydan oo deegaanku wada gaadhay inuusan jirin. Marka insha Allahu tacaala waa u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan, ardaydana waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay cilmigaad barateen Allah idin xasiliyo.
Marka aan eego maanta iyo maalintaas oo muddo 10 sano ah gaadhaysa, waxa weeyaan isma aan lahayn waad arki doontaa maxadkaas oo heerkaa gaadhay.
Soo gelaysa iyo kuwa dhigta intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin fududeeya waxbarashada.
Dhammaan bulshada reer Buuhoodle waxaynu wax ku gaadhi karnaa ama aynu wax ku noqon karnaa ama aynu meel ku gaadhi karnaa midnimo. Anigu waxaan mar labaad ku celinayaa inaynu midnimada qof kastaaba meeshiisa kaga shaqeeyo.
Hambalyeeyey ardadan maanta ka qalin rogatay macadka sare ee Alfurqaan Buuhoodle. Waxaana xusid mudan intii xafladan ay socotay in ardada loo qabtay xafladan shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, maamulka macadka sare ee Alfurqaan Buuhoodle iyo weliba macalimiintii wax soo bartay. Isku soo wada duubo, xafladan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi wax soo bartay. Isku soo wada duubo, xafladan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaal, odayaal iyo waxgaradka magaalada Laascanood ayaa si wada jir ah baaq nabadeed ugu diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanada ku hareersan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xabadda u joojiyaan, islamarkaana hawshaasi lagu dhammeeyo wadaxaajood. Odayaashii waxgaradka halkaasi ka hadlay ayaa codsigooda ku sheegay mid nabadeed ayna aqbalaan beelaha ood wadaagta ee dirirtu dhex martay.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi shirkan inaannu u dirno baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn agagaarkeeda. Waxaannu leenahay joojiya dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxaana na soo gaadhay waxaannu aad iyo aad uga argagaxnay oo aan nagu fillayn. Waxaannuna idin faraynaa, idinku ducaynaynaa in la joojiyo qadiyadda ka socota beesha dhexdeeda Dogoble ilaa Ceel Afweyn, Sacad Yoonis iyo Biciide.
Waxaannu halkan baaq ka diraynaa, baaq nabadeed, labada beelood ee la sheegaya hadda dagaalkooda inay joojiyaan dagaalka.
Waxaan baaq nabadeed u diranaa labada beelood ee ku Sacad Yoonis iyo Biciide. Waxaanu leenahay sidii ragga hore u yiriba, warnimayow nabadda miiska nabadda kaalaya.
Annagoo halkan ku fadhina beelweynta degta Cayn iyo ilaa iyo matelayna ilaa iyo Sanaag Bari, Sool baan matelaynaa, garaadkana oday noogu ah. Waxaanu isugu nimi inaan labadaa beelood ee walaalaha ah ee Ceel Afweyn agtiisa isku dilay inaan ugu baaqno inay joojiyaan dagaalka si degdega.
Dagaalkaa ha la joojiyo, wixii hore dhacayaan waxba lagu darin. Annana waa idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay isu kiin sakhiro.
Ujeeddada aanu u nimi ee halkan garaadku isugu kaaya yeedhay waxa weeyaan hadalkaa ninkuu iiga horreeyey oo ah labadaa beelood ee walaalaha ah ee gurigoodii iyo geeloodii iyo adhigooduba isku jiraan ee wada dhashay, ee laga yaabo inay waxaan suurtagal ahayn isku dilayaan oo iminka Soomaalidu isku wada disho la yidhaahdo weliba dadku marka
Walaalaha ah ee dagaalku hadda dhex maray ee dhimashada badan iyo dhaawacba la sheegayo, waxaan ugu baaqaynaa inay nabad xaaladdaa ay ku soo gebagabeeyaan oo ay colaadda nabad ka dambaysiiyaan.
Ugu dambayntiina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa baaqkaas lamida u diray maamulka Somaliland iyo sidoo kale salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda Somaliland inay hawsha.
Alxamdulilaah, marka hore halkan waxaanu maanta ku qabannay, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha iyo salaadiinta iyo culimaudiinka iyo waxgaradka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, kagana wakiil ah dhammaan salaadiintii, waxaannu halkan baaq uga diraynaa colaaddaa ka cusboonaatay Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda ee beelaha walaalaha ah ee markii horena isku haybta ahaa, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa oday ab ka dhow, ee la odhan jiray habar lamaan. Colaaddaas maanta bilaamatay in la joojiyo baannu leennahay. Dhibkii dhacay inaan dhib kale lagu darin. Xukuumadda waxaannu leennahay hawshaasi adigay kugu taalla. Waxgaradka waxaannu leennahay hawshaasi idinkay idiin taalla. Salaadiinta waxaannu leennahay hawshaasi innaga inoo taalla.
Maxamed Shaqalle, Somali Cable, Laascaanood.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen guud ahaanba TV-ga Somali Cable, idinkana imaanaya si gaara stuudiga TV-ga ee magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdullah iyo dhammaan intii warka igala qayb gashaba. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.